Institutionkii qabiilka la odhan jiray wuu dumay ee Soomaaliyeed. Dowladnimo way burburtay, akhlaaq waa burburtay, diinkii waa burburay, qabiilkuna wuu burburay. Waxa burburay buu ka mid yihi aniga aragtidayda. Waxa burburay ee qaabku ahaa waayey buu ka mid yihi. Idinku waxaa u baahan tihiin.
Haddaba maanta saldanadeenu update bay u baahan tahay, waayo suldaanka dhaxalka ku yimiday lagama yaabo inuu sidii aabihii noqdo. Saldanadeenu update bay u baahan tahay.
Yani sida ay u burburtay bulshada kale ayuu u burburay nidaamkii qabaligaha ee dadku uu isugu xidhnaa ee bulshada ee jiri jiray. Wuu burburay, wuu baaba'ay.
Buuggan aan halkan ku hayo waxa la qoray 1980ska dabayaaqadeedii. Markaa buuggani wuxuu ku saabsan yahay, isagoo luuqad kasta lagu helayo, waqtiyadii boqortooyooyinku ay u talin jireen ayaa waxa ay soo ogaadeen in reer boqorka boqortooyada ama boqorka wadanka u taliya uu iyaga kasoo dhex baxayo. Haddii ay caylad ahaan isku guursadaan, in ayna dad mar walba caqli badan kasoo baxayn oo intelligent, laakiinse markuu dadku ay genius kala duwan yihiin ayay inta badan dadka intelligent kasoo baxaan. Haddii boqorka waqtigaa talinaya nin caqli badan uu yahay, laakiinse caruurta uu dhalay hadday nacas iyo fariid yihiinba, inay beri ay noqonayaan. Marka waqtigaa dabeetana go-aankii iyo buugga nuxurkiisu wuxuu ahaa in dowlad ka madax bannaan reer boqorka la sameeyo. Waxaa la isla qaatay in dowlad cabinetkeygii wadato oo constitutionkeygu u dhan yahay in la sameeyo. Sidaasayna dunidu tadawur ku gaadhay.
Aniga aragtidaan arkaya waxa weeyaan institutionkan laftiisaa burburay siday u burburay institutionskii kale waddanku u lahaa. Idan ummadda Soomaaliyeed waa ummad duntay hadda iyo dan idinka.
Innaguna maanta waxaynu u baahannahay ee aynu ka baran karnaa buuggan ee nuxurka aan u soo qaatay ay tahay in saldanadeena lagu sameeyo update, waayo suldaanka dhaxalka ku yimiday lagama yaabo inuu sidii aabihii noqdo. Hadda kadib waa inuu suldaan ama caaqil inoo noqdaa waktigaa taagan qofka ugu caqliga badan leh, ugu kartida badan leh, ugu xalaal maalsan, reerku doonaha ahaado.
Reerku taladiisii way luntay. Reer kastoo hal suldaan, hal garaad, hal oday, hal caaqilo lahaan jiray, 10 baa loo sameeyey. Tobankabana waxaa caana ku shubay niman siyaasiyiina. Reerku intuu isu yimi ma dooranin. Markaad Puntland tagtana mid baa lagu shubayaa, Somaliland markaad tagta mid baa lagu shubayaa, Xamar joogaa mid buu ugu shubaya. Wuxuubana waa reer qura, saddex nin oo ilmaadeeroo maanta salaadiinaa jira.
Marka arrimahan suldanada, sidii ay boqortooyooyinkii ugu horreeyaba loo freeze gareeyey, in ay saldanada la freeze gareeyo, wixii dhaqaalaha iyo mushahar ku baxayana la siiyo. The end of the day marka insuranceku inoo shaqeeyana.
Suu sheekhuba ka hadlay, qabiilku waa social institution. Waxaana yidhaahdaan social institutionska dunida ka jiraana qaabba qaab bay u dhisan yihiin. Ku kastoo qaab dhismeedkiisa si xun loo adeegsadaana wuu xumaan, ku kastoo qaab dhismeedkiisa si wanaagsan loo adeegsadaana wuu wanaagsanaan.
Suldaanka berigii hore waxay ka dhigan jirteen awowyaasheen ama dadkeenii generationadii inaga horreeyey. Waqtiyadaa geelaa la kala dhici jiray, xoolaha la kala dhici jiray, dadku diinta way ku yarayd. Laakiin iminka dadku way ka diin badan yihiin, technolojiyad baa jirta. Laakiin haddaba on that time waxay isla garteen ninka ay suldaan ka dhiganayaan nin inuu yahay geesiya, nin deeqsiya, nin xalaalmaala, nin cadaali oo cadaalad samayn kara. Hadda kadib waa inuu suldaan ama caaqil inoo noqdaa waktigaa taagan qofka ugu caqliga badan leh, ugu kartida badan leh, ugu xalaal maalsan, reerku doonaha ahaado.